Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida:
Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Qarax maanta lala beegsaday kolonyo uu la socday mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland.
Al-Shabaab oo laga saaray deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Shir looga hadlayo colaadda Soomaalida iyo Oromada oo goordhow ka furmay magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in hay-adaha caalamka uu kala hadlay in biyo xireen loo sameeyo webiga Shabeelle ee mara Beledweyne.
Howlgal ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya oo laga bilaabayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maamulka Jubbaland oo iska fogeeyay eedeymo ay u soo jeediyeen odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland.
Dowladda Iiraan oo markab kale ka qabsatay Gacanka Beershiya.
Iyo toogasho wadareedyo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay gobollo ku yaala Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Faadumo Abukar iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhdun waa 4-ta bishii sideedaad sanada 2019-ka.
Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ku dhammaystiray.
Allaha u naxariistee, waxaa aas heer qarana Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkii 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Diyaarad ay leedahay dowladda Qatar ayaa Muqdisho keentay, waxaana salaada janaasada ay ka qayb galeen boqolaal qof lagula tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaasha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenadooda, madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ka qayb galay aaska qaran. Sidoo kale waxaa aas ka qayb galay qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Allaha u naxariistay marxuum Injineer Yariisow waxaa lagu aasay xabaalaha ku yaala dugsiga ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuuna yidhi:
Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, waxaan marka ugu horraysaa tacsi u dirayaa Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan. Wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dawlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootayaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi loogu dhawaaqay in kulan duco loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Qarax ayaa maanta lala beegsaday kolonyo uu la socday mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Hal askari oo ka tirsan ilaalada wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta maamulka Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa ku dhaawacmay qaraxan oo maanta ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa nooca dhulka lagu aaso islamarkaana meelaha fofog laga hago, waxaana bartilmaameedkiisa uu ahaa gaariga uu la socday wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta maamulka Puntland. Gaariga wasiirka oo ahaa nooca loo yaqaano Holokis ayaa waxaa ku dhaawacmay askarigaasi oo dusha sare ka saarna, sida ay warbaahinta u xaqiijinayaan saraakiisha laamaha amniga ee ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaas oo goobta qaraxa uu ka dhacay tegey. Wasiirka oo gaariga la socday ayaa lagu soo warramayaa inaanay wax dhibaato aysan soo gaarin, iyadoona iminka la sheegaya inaanay jirin cid kale oo wax ku noqotay qaraxaasi. Ciidamada amniga magaalada Boosaaso oo markii ay dhacdadu dhacday kadib goobta gaaray ayaa sameeyey baaritaano ay ku ogaanayaan cidda ka dambaysa qaraxaasi, walow ilaa iyo iminka ay goobta ku sugan yihiin welina ay samaynayaan baaritaano ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Saraakiisha iyo ciidamada oo ku howlan baaritaanka ku aadan qaraxaasi iyo cidda ka dambaysa ayaan weli wax waraa soo saarin, iyadoo ay sheegeen in warbaahinta ay la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanka ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in laga saaray deegaano hoos taga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow Axmed Saadaq ayaa faahfaahinta warkan Baydhabo inooga soo diray.
Deegaanadan ay howlgallada ka sameeyeen ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay hoos tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ku micneeyey howlgallada ay ka sameeyeen deegaanada Sarmaandheer iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Baydhabo inay ahayd ujeedkeeda sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa deegaanadaasi, maadaama uu sheegay in baad ay ka qaataan dadka shacabka ayna ka ururiyaan wax ay ugu yareen zakawaad, sida uu tilmaamayo Jenaraal Mahad.
Iyo meesha la yidhaahdo Goof Mareere iyo Goof Galool, Hareeri Jiifa, Salmaan Dheer iyo Awdiin iyo tuulooyin kaloo badan. Dhulka noocaasaan tagnay, howlgal u tagnay, taasoon ka raadinay nimankii shabaabka ahaa oo dulliga ahaa, argagixisadii cuntaahid baktiga oo meeshaas dadka shacabka ah ka qaadaya sakaawaad waxay ku sheegayaan ummadda dhacaayo, inaan ka fujinno deegaanadaas adablaha ah, waana dhulkii beeralayda ah, inaan ka fujinno kana erinno yaa go'aankanaga ahaa, waana fulinnay. Way suurta gashay, way ka carareen. Hal tuulo oo aan ku gaarno ama yacni naga soo horjeesto waa weynay. Waxaan ogaanay in ay kuwaan dadka dhacaaya ihuuhaa basa ay ku joogaan, xoogaagoo kale oo harayna meelaha oodale ku dhudhuumanayo. Kuwii ayagahana waa carareen, dadkayna ku dhex milan yihiin. Calaamad gaar oo markii aad ku garanaysa male. Carrigu marka dadka shicibkaha ay qarribayeen inaan ka fujinnaan u aaday meeshaas, waana soo suurtagelinnay.
Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kale uu sheegay in shacabka ay kaga digeen in dadkaasi ay siiyaan waxa ay ugu yeereen zakawaad, haddii ay yimaadaanna ay u soo sheegaan ciidamada booliska ama kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo si durba ay u caawiyaan, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Shir looga hadlayo colaada Soomaalida iyo Oromada ayaa goordhow waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa kulankaas ka qayb galaya. Faahfaahinta warkan waxaa haya wariyaheena Cali Cilmi Salaada.
Hogaamiyaasha ismaamulada Soomaaliya iyo Oromada ee hoostaga Itoobiya ayaa maanta Ooxada waxa uu shir ugu furmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanka labada dhinac ayaa ujeedkiisu yahay mid dib u heshiisiin loogu raadinayo colaadda labada shacab, taas oo sanadihii lasoo dhaafay taagneed xalan laga gaarin in laisla garto xuduudaha. Kulanka labada dhinac ayaa ujeedkiisu yahay mid dib u heshiisiin loogu sameynayo colaadda labada shacab, taas oo sanadihii lasoo dhaafay taagneed xalna aan laga gaarin in laisla garto xuduudda labada maamul iyo in Oromada iyo Soomaalida ay isku aragti ka noqdaan isbeddelka siyaasadeed ee Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo warfidyeennada la hadlay ayaa tilmaamay in shirkan uu yahay midkii labaad oo ay labada dhinac isugu yimaadaan.
Madaxa gobolka Oromada ee Itoobiya, Shimis Abis, oo shalay tegay Jigjiga ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo shirkan, uuna xal u noqon karo nabad waarta oo ka hana qaada deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Shirkan maanta la daahfuray ayaa waxaa ka qaybgelaya wafuud ka kooban in ka badan 300, kuwaas oo ugu jira shacab, odayaal iyo mas-uuliyiin. Colaadaha dhexmaray rayidka labada deegaan ayaa waxaa ku naf waayey boqolaal ruux, iyada oo ayna ku barakaceen malaayiin ruux.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hay-adaha caalamka uu kala hadlay in biyo xireen loo sameeyo webiga Shabeelle ee mara Beledweyn. Dhinaca kalena, howlgal ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu soo waramayaa in laga bilaabayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xasan Caraale ee shir jiraad maanta ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ku maqnaa magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya. Gudoomiye Caraale ayaa waxa uu sheegay inuu la soo kulmay hay'ado caalami ah, waxnay ka qaban doonaan dhowaan fatahaadaha iyo garoonka Ugaas Khaliif Airport iyo wadada isku xirta magaalada Beledweyne oo burbur xoog lagu ka muuqda xilligani. Gudoomiye Caraale ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan magaalada soo gaari doonaan, waxnay ka qaban doonaan mashruucyo kala duwan ee laga fulinayo gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne xilliyada ay ka dhacaan magaalada fatahaada biyaha webiga Shabeelle, iyadoo hay'aduhu ay ballan qaadeen inay kaabeyaasha dhaqaalaha gobolka ay soo kabi doonaan. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan ciidanka booliska degmada Beledweyne ayaa sheegay in magaalada Beledweyne dhawaan uu ka bilaaban doono howlgal lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo goobaha lagu beero iyo dhalinyarada isticmaashaba iyo goobaha lagu iibiyo. Inkastoo Cali Dhuux Mahadalle, sarkaalka ka tirsan ciidanka booliska, uusan magacaabin halka bartilmaameed ku ah howlgallada dhawaan la filayo inay ka sameeyaan gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, taasoo uu sheegay in lagula dagaalamaya dhalinyarada iyaga isticmaasha maandooriyaha ee dhibaato u geysan karta amniga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamulka Jubbaland ayaa iska fogeeyey eedeymo ay u soo jeediyeen odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Eedahan ayaa la xiriira in odayaasha ay ka baqdin qabaan in dil loo geysto. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ee taagneed cabasho ay muujinayeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, taasoo ku aadan nidaam xumo soo wajahda odayaasha oo ay sheegeen inay isaga baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay sheegeen in hujuun ay kala kulmeen ciidamada Jubbaland. Waxaa warkaasi beeniyey wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, iyadoo sheegtay inaanay waxba ka jirin warka odayaasha dhaqanka ee ku aadan cabsida ay sheegeen in uga baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka laamaha amniga maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin hadalka odayaasha ee ah inay weerar iyo hanjabaad ay kala kulmeen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland. Waxa uuna intaasi ku daray in maamulka Jubbaland uusan u taagnayn dhibaateynta odayaasha dhaqanka, islamarkaasna u taagan yihiin inay sugaan ammaanka odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubbaland. Wuxuu hadalkiisa ku daray in dad warxumo tashiila ay baahinayaan warkaasi oo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ku cadaynayaa waan ku xaqiijinaya gadaashay cid kale aada ii sheega been kaaga khaldi karin. Cid gaar ah oo amniga qalqalgelisa ama dhibaatayso, ama oday ha ahaada ama ganacsi ha ahaada ama siyaasi ha ahaado, shacabka Soomaaliyeed lid ku ah Kismaayo ama Jubbaland ma joogaan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loo carbiyeeyey qaabka cadowga looga hortago, amniga loo sugo. Dee ninkii amniga iyo amniga la sugayo, cadowga la beegsanayo oo iisheeg ninkii ay dhibayso oo amnigan nabadda ka hor imaadsan waa halkiisa oo nooc kale u fasirtay waa dhihi karnaa, laakiin haba yaraatee cid guri looga dhacay ama la dhibaateeyey ama amni la qalqalgeliyey Kismaayo ah ma jiro. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxa ayaga waa been, wax ka jiro Ilaahay abuurna ma jirto. Odayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo ee reer Jubbaland ee dhaqanka ah ee soo xulaya baarlamaanka waa la yaqaanaa. Dee waa dareemi kartaa oday aan dhaqankii dadka soo xulitaanka aan ku jirin oo asaga carqalad kale iyo dhibaato kale ku wada inuu wax aliftay waa macquul, laakiin haba yaraatee odayaashii dhaqanka ee soo xulayay baarlamaanka 75-ta xildhibaan wax caqabad ah ama wax dhib ah oo amnigooda iyo deganaashahooda iyo noloshooda saaka ku wajahan ama Kismaayo intay joogeen ay la kulmeen ma jirto.
Hadalka afhayeenka Jubbaland ayaa imaanaya xilli qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland oo qaarkood la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ay sheegeen inay ka baxeen magaalada Kismaayo sababno amni xumo darteed, iyagoo guryahooda ka maqanna ay tageen ciidamada ammaanka oo raadinaya odayaasha dhaqanka. Waxaana sidoo kale marar hore dhacday In maamulka Jubbaland uu soo masaafuriyey odayaal dhaqan oo ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale ee caalamka, hase ahaatee.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay, 16 kalena oo ay ku dhaawacmeen toogasho wadareed ka dhacday magaalada la yidhaahdo Dayton ee gobolka Ohio, sida ay booliisku xaqiijiyeen. Warka ugu horeeya ee weerarkan waxaa la helay 1dii saqda dhexe ee habeenimo waqtiga maxalliga ah ee Maraykanka. Baar hortiis ayaana dadka lagu laayay. Booliiska ayaa xaqiijiyay inay dileen ninkii weerarka geystay. Dadka ay waxyeeladu gaartay waxaa loo qaaday cisbitaalla dhowr ah. Dhacdadan ayaa waxay imanaysaa saacado kadib markii toogasho kale oo ka dhacday gobolka Texas ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof. Saraakiisheena booliiska ayaa deg deg u tagay, waxaana ay awood u yeesheen in aan ka jawaabno oo deg deg ku dhammayno, ayaa lagu daabacay barta Twitterka ee booliiska Dayton, magaalada uu weerarka ka dhacay. Weerarka ka dhacay magaalada El Paso ee Texas waxaa geystay 21 jir ku hubeysnaa qoriga baaska u dhaca. Waxa uu dhaawacay 26 qof. Hadda ninkaas waxa uu ku jiraa gacanta booliiska oo su-aalo weydiin ayaa ku socota. Waa muddo ka yar 24 saac oo Mareykanka si aan kala soc lahayn loogu geysto weeraro ay dad badan ku dhinteen, kuwaasoo aan la ogeyn ujeedada ka dambeysa.
Dowladda Iiraanna markab dal shisheeye leeyahay ayay ka qabsatay gacanka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdaasi. TV-ga dowladda ayay Reuters kasoo xigatay in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay la wareegeen markab saliid sida oo marayay biyaha Gacanka Beershiya, kaasi oo lagu eedeeyey in uu shidaal u tahriibinayay qaar ka mida dalalka Carabta. Waxaa la sheegay in markabku uu sido 700,000 oo liitar oo shidaal ah, waxaana intaasi dheer in la xiray toddoba shaqaale oo la socday markabkaasi. Dhacdadan ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii uu Maraykanku kordhiyey cadaadiska dhaqaale ee uu ku hayo Iiraan. Cunaqabateynadii ayaa dib loo saaray Iiraan kadib markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee 2015-kii kuna saabsanaa nucleerka Iiraan. Bishii lasoo dhaafay ayay Iiraan sidoo kale qabsatay markab Ingiriisku leeyahay, welina waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan.
Warkii duhur waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com.